Xaflad lagu maamuusayay arday ka qalin jibinaysay Qur-aanka Kariimka iyo culuumta sharciga, gaaraysayna ilaa iyo 16 arday isugu jiray wiilal iyo gabdho, ayaa lagu qabtay dugsiga Fatxul Manaan ee ku yaala xaafadda Taasic, Madiinata Nasar ee magaaladani Qaahira. Munaasabadan ayaa kasoo qeybgalay aqoon-yahan Cabdilcasiis Cartan iyo wakiil ka socday hay-adda Al Azhar Ashariif iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsigani, Macalin Xareed, ayaa kusoo dhaweeyey waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qeyb gashay xafladda, wuxuuna yiri:
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ilaahi subxaanahu watacaala baa mahad iska leh idaylkeed. Thuma waxaan u mahadnaqayaa mashaa'ikhda iyo waalidiinta waqtigooda qiimiga badanna siiyey. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macalimiintii iyo ardadii aan arkaynay ee runtii cilmiga quruxda badan iyo mataqaanaaye ee kutubta mukhtalifka ee kala gedisan noo soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa ammaanta dhammaanteed iska leh. Thuma waalidiintii, macalimiintii waqtigaa geliya ee miraha soo saaray baan u mahadnaqayaa. Intaa kadib, kolley wixii hadal aan dhihi lahaay walaalaha iga horeeyey baa yiri. Haddii ay noqoto wax sheegi waano, ardadii iyo mashaaikhdii baa noo hormariyay oo noo soo qadimay. Kolley markaska warbixintiisa dee ardadii iyo mashaa'ikhda hadlaysaad uun ka fahmi kartaan, waxtarkiisana wuu muuqdaa.
Sidoo kale ardaydii wax ka baranaysay qaarkood ayaa soo bandhigay wacdaro ay ku riyaaqeen dadkii kasoo qaybgalay xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
قرآني في قلبي دوما يأمنني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل.
ما الشرك الأكبر وما مثاله؟
وتسوية غير الله بالله فيما هو من خصائص الله، كالدعاء إلى غير الله، كالذبح إلى غير الله. والشرك الأصغر وما مثاله؟
وما ورد في الكتاب والسنة بأنه شرك ولم يصل إلى حد الشرك الأكبر.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Waa markii lixaad oo uu soo saaro dugsigani arday islamarkaana qaata shahaadado laga ictiraafsan yahay hay-adda Al Azhar Ashariif ee dalkani Masar. Cabdicasiis Qaasim, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Qaahira.